Madax salaaxid looma baahna. Dowladdu haddaanay xoog ku darin oo power ku darin oo amar culus ku darin, waxaadu socon maayaan. Socodka caalamkuna waynagu badan yihi. Intuba waa sahan innaga layna eegaayo. Innagana in barina gooni laga dhigo, galbeedna gooni laga dhigo. Waxaynu doonaynaa ictiraafkuna nabadgelyadunbuu ku xidhan yahay. Ictiraafku ma iman karo isagaa nabadgelyo lahayn. Adigaa ku noole, iyadu kuguma noolaba, Soomaalidu tidhaahdaa nabadgelyada. Dalkan aynu maanta ku leenahay Somaliland la yidhaahdana, noloshiisa ama jiritaankiisu waa nabadgelyo. Waxaad moodaa mashaakil badanina inugu furan yahay, innaguna aynaan weli nabadgelyadii labada gacmood bay isugu geynin. Dowladdu waa carcararaysaa, waa ordaysaa oo bari iyo galbeedba wuu ordaysaa, waxqabana way isleedahay. Haddana waxaad moodaa inay hoosta ka daloosho. Sababta ay tahay iidda aniga hadalkayga anaas hadalkayga sababaynaye, sababta ay tahay wax iyada ka tan weyn oo colah baa jira. Markaynu siyaasadda guud eegno, caalamku siduu u soconayana aynu eegno, waxaad mooddaa in bugcaddan loo tashaday oo layidhi yay had iyo jeer horena iyay Soomaali dhanna u dhaaf, iyaduna iyay gooni isu taagin, nabadgelyana iyay helin. Waa arrin lagu shaqaynayo oo jirta. Marka halkaas dowladda gaabiska ka dhigtay arrimahaasaa ka mid ah. Waxaad mooddaa barigu ha iskaba sahlanaadee maanta in Soomaaliya ay inteedii hore ka col dheerdheeraynayso. Waad ogtihiin inay baabi'isay meeshii la odhan jiray Baydhaba ay ku soo duushay. Puntland bay imankana ku soo socotaa. Tallaabada xigtaa ee ku soo xigtaana waa innaga. Intaasuba wax ka qabashay u baahanta. Innagana in barina gooni laga dhigo, galbeedna gooni laga dhigo, beesha dhexana gooni laga dhigaa baa la doonaya. Talo weyn bay u baahantay, isku duubni bay u baahantay, midnimay u baahantay. Markaa waxaynu leenahay, wixii inagu guurtii baynu nahay, guddi nabadgelyaynu nahay. Inkastoo aanay weli dowladdu waxba inooga baahanin oo aad moodo inay iyadu isleedahay isku filow, qabyay ka tahay dhinaceennii, halkeennii dhinac qabyay ka tahay. Waxaynu doonaynaa ictiraafkuna nabadgelyadunbuu ku xidhan yahay. Ictiraafku ma iman karo isagaa nabadgelyo lahayn. Caalamku wuxuu eegayaa sidaynu nahay, nabadgelyadeennu nahay, harumarkaynu nahay, dadkeenna isku xidhnaansihiisu ay yihiin. Caalamku tu eegayaa waa sidaa. Waa muraayadii laga daawanayay nabadgelyadu dalka. Waxaan ku baaqayaa anigu oo waan ugu baaqayaa labada reer ee isku haya galbeedka, nabadgelyadu cid walba iyada u dana, qof ka maarmi karaa ma jiro. Dalkana dagaallo badan buu soo maray oo wax faa'iido laga gaaray ma jiro. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la qaato, waan ugu baaqayaa nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa power iyo xoog baa loo baahan yahay, madax salaaxid looma baahna. Dowladdu haddaanay xoog ku darin oo power ku darin oo amar culus ku darin, waxaadu socon maayaan. Waxaan ku dhiiri gelin lahaa dowladda inay aad iyo aad nabadgelyada labada gacmood bay isugu geyso. Ta wax ku imanayaan waa taa. Waxaynu soo hadal qaadnaa ictiraaf. Waa ogeedeeno waxaa la yidhi qoladii Yuhuudda nin bay idiin soo magacaawday safiira. Safiirku wuxuu eegayaa siyaasadda politicalka taalla dalkeennu buu ka eegayaa, ka shaqaynaya, wax kaluu inoo kordhinayaa ma jiro. Socodka caalamkuna waynagu badan yihi. Intuba waa sahan Innaga layna eegaayo. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u jeedinayaa labada qolee galbeedka isku haysta nabadgelyo, nabadda inay qaataan, dowladduna inay culays badan samayso, weliba fursaddii guurtida uga baahnaydna in la helo. Dowladda guurtida waxay ku leedahay waa waayo arag bay ku tahay nabadgelyada sida loo qabto, waayo arag bay aada ugu tahay. Fursaddaa in la helana waa loo baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa, war waxaynu doonayno oo dhammi nabadgelyaday ku xidhan yihiin. Nabadgelyada labada gacmood baa la isugu geeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.